Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo eedeyn u jeediyey mucaaradka dalka. Xaalad cakiran oo ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaan rabaa inaan la wadaago daawadayaal. Halkani waa Galmudug Cable TV. Fadlan kusoo biir channelkeena, muuqaalkana sii share garay, la wadaag saaxiibadada kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha mucaaradka. Madaxweynaha ayaa sheegay inaanan jirin mucaarad midaysan oo hal mowqif leh, islamarkaana ay yihiin kuwo kala socda oo kala aragti ah, aysana jirin hal qof oo ay ka dambeeyaan, islamarkaana ay uga dambeeyaan siyaasadda iyo arrimaha markaasi ay kala xaajoonayaan dadka ay ka aragtida duwan yihiin, islamarkaana aysan lahayn wax hogaana. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay lasoo warinayay in mucaaradka Soomaaliya ay kala jabeen, kuwaasoo ku kala aragti duwan sida loo wajahayo xaaladda siyaasadeed, gaar ahaan kala aragti duwanaanshaha ka dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ku baaqay in dhammaan dhinacyada siyaasadda ay ka shaqeeyaan midnimo, wadahadal iyo xasilooni siyaasadeed si loo gaaro horumar iyo dowladnimo waarta. Dhanka kalena, deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa waxaa ka taagan xaalad kacsan oo ku aadan dagaal laga cabsi qabo in uu halkaasi ka dhaco. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu arkayay deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Axmed Madoobe ayaa ciidamadii ugu badnaa keenay deegaanadaasi gobolka Gedo, isagoona doonaya in uu dib u qabsado magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo deegaano kale oo ay hore ugu sugnaa jireen ciidamada maamulka Jubbaland, balse ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee taabacsan Cabdirashiid Janan. Axmed Madoobe ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu soo magacaabay mas-uuliyiin oo uu soo magacaabayo gobolka Gedo, isagoona sheegay in haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayso in ay maamulka madax bannaan maamulka Jubbaland ka dhisto magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, ay reer Jubbalandna madaxweynaha Soomaaliya ku dooran doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland. Hadalka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kusoo aadaya iyadoo ay dowladda federaalka Soomaaliya dooneyso in maamulka madax bannaan maamulka Jubbaland, islamarkaasina magaciisu uu yahay New Jubbaland, laga dhisayo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaasina halkaasi ay u noqon doonto magaalo madax. Balse madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa arrintaasi aada uga soo horjeeda, waxuuna isku dayayaa in uu difaacdo deegaanada maamulkiisa, isagoona aada uga aragti fog dowladda Soomaaliya, islamarkaasina uu kala dhexeeyo khilaaf adag oo gaartay gacanka hadal, islamarkaana haatan Cabdirashiid Janan uu kula jiro dagaal adag.